Daqiiqadahana soo kulaalaya warbixinno kookooban oo ku saabsan deegaanka ayaan faaqidi doonaa. Dhagax Buur biyo la'aan baahsan ayay ka cabanayaan shacabka Dhagax Buur. Magaaladaas dusha ka qurxoon sida ay maamulkooda ugu yota'een dhismaha waddooyinka iyo guryaha, dadkeedu dameero iyo booyado ayaa biyaha u dhaamiya. Nolosha aasaaskeeda hoose iyadoon la sees dhigin ayay jaraanjaradii ugu sarraysay ee horumarka ah u boodeen maamulka deegaanka. Sidoo kale waxaa jiray dad ku sumoobay ceelal biiroobay oo isla Dhagax Buur ah. Degmadaas bulshadeeda waxaa lagu xantaa in loo xagliyey oo dheeraad la siiyey, maadaama hoggaamintii ugu sarraysay ay ka soo jeedaan. Balse labada dhanba shacabkoodu way ka gubteen. Waa dhanoo waa la hafray oo qofkii ka soo jeedaa inay qasnadaha u buuxaan dharagna u dhimanayaan ayaa la moodin, isagiina waa kan meel uu biyaba ka caaway garan la. Ceelal qowda maqashii laguna xisaab xiray badankood, birihii ay ku jabeen qaybtood, qaar matooradii la gatay, qaarna ay biyaba keeni waayeen ayaa loogu laabqaboojiyey sannado ka hor. Iyagiina wax la intifaacsado way kooban yihiin. Tirada dadka ku dhaqanna waa ay sii kordhaysaa oo waa ay sii kabcaysaa magaaladaasi Dhagax Buur. Qabri Bayaxdan Jigjiga u muuqata Hargeelay soo bareejaysay dhanka mugdiga oo koronto la'aan ayaa fara kulul ku haysa. Dhowrkii isbuuc ee ugu dambeeyey xitaa mas-uuliyiintii matoorada shidan jiray shidaal la'aan aawadeed ayay aqalladoodu mugdi u yihiin. Heerka mugdiga darteed askar baa heegan la gashay habeenkii si ay waardi uga qabtaan aqalka maayarka oo isagoo masjidka ka soo socda aysan luuq u gelin Jenya Group qoortana kala wareejin. Heerkaas ayay mugdiga ka gaadhay Qabri Bayax. Cabasho badan ayaa loo gudbiyey qolyahan buuraleyda ee gacanta ku haya adeegyadaasi. Heerka ayay sitaan ka gaareen xitaa kama hoos qaadaan cabashadooda. Wardheer dhacdooyin la yaabla ayaa naga soo gaaray 48kii saacii ugu dambeeyey. Ganacsigii shakhsiyaadka loo xirxiri jiray ayaa dib ugu soo labakacleeyey Wardheer iyo guud ahaan gobolkaasi Doollo. Guddoomiyaha gobolka Doollo Mubaarak ayaa hoteel iyo xarun shidaal oo uu shuraako amoodaa ku ahaa duleedka Wardheer ka hirgashay meel masaafo xoogaa u jirta magaalada. Ganacsatadii gaadiidka, weliba kuwii ka shaqaynayay Jigjiga iyo Wardheer, ayuu ku amray in hoteelkaasi u soo guuraan oo ay gaadiidka ka raraan xaggaas, si dadka safarka u seexdaan hoteelkaas, meheradiisana wax uga cunaan. Ganacsatadii oo iyaguba gawaaridoodu ay ka baxayeen xafiisyadooda ayaa ka diiday damacaas qalaad guddoomiyaha. Waa wareegta maamul ayuu ku yidhi, kii diidaana shatigaa lagala noqon, shaqana ma sii wadi doono. Isjiijiid dheer kadib ganacsatadii waxay go'aansadeen inaysanba wax shaqo ah qaban oo gaadiidkooda ay ku baakimaan bartamaha Wardheer. Mid ka mid a ganacsatada oo dulmigaasi diidayna wuxuu bixiyey wareysi, kaasoo isla markiiba uu xabsiga u taxaabay Mubaarak, walow dib laga soo daayey, balse arrintii ayaa weli taagan oo guddoomiyaha gobolku wuxuu ku adkaysanayaa in xoog loogu camiro ganacsigiisa, kii diidaana uu sharciga oga aarsan doono islamarkaana uu rakaateyn doono. Cabdirasaaq Sarhaye weli waa maxbuus. Maamulka gobolka Doollo ayaa shaar dowladeed u adeegsanaya oo xabsiga ayuu weli liinta kusii cabayaa. Waxa ay ku haystaan weli lama sheegin. Marba mashruuc hor leh ayay golaha keenayaan, maxkamadna lama horgeyn oo xabsi xalaaleen dhowr bilood oo iskood ah ayay u jareen sida aan xogta ku helnay. Xitaa go'aan maxkamadeed ma ahan go'aankaasi. Maxaa dukumiintigii aan qashinka ku darnay u soo faagtay oo haddana bulshada ugu soo bandhigtay ayuu eersaday oo uu xabsiga ugu jiraa. Waxaana kiisaska hadda ay abuureen una abuureen qayb ka ahaa inuu jabsaday xafiiskii dowladda hoose, dukumiintiskiina la soo baxay oo uu isagu qashinka ku daray si uu u dacaayadeeyo maamulka xafiiska. Xafiis dowladeed oo qof shacaba ku dhiiranaya inuu jabsado dukumiintina kala soo baxo waa xafiiskee? Waase qofkee qofka geesinimadaasi u bareeraya? Halkaasi markay arrini taagan tahay inay xitaa xafiisyadii baylaha yihiin oo ay xero ari ku hoydaan tahay ayay kasii marakacayaan maamulka Wardheer. Maxamed Cumar oo isna 2 isbuuc ka hor Addis Ababa weli kusii xiran, kiiskiisu dhinacuma dhicin. Maamulku naf iyo moodba waxay hayeen way duldhigeen si ay ugu yaraan xabsiga ugu sii hayaan Bilooyin oo ballamihii badnaa ee maxkamaddu ay maalinba si hor leh ugu qabato. Dembi baaraha kiiskiisa oo laaluush badan laga soo siiyey madaxtooyada deegaanka Soomaalida ayaa la meeraysanaya kiiskiisa oo marba ballan hor leh qabsanaya. Waana inta keliya ay ka rabaan maamulku inay jeel ku sii hayaan, ballamahana u sii kordhiyaan, iyagoo lacaga laaluush ah ku sii bixinaya. Dembi cad oo lagu haya ma jirto sidaan xogteeda sugnay. Sidoo kale kiisas abuur ah oo ilaa iyo hadda aan caddaymahoodii la keenin ayaa jira. Damiin lagu sii daayana waxaa ka horreysa maxkamadda, iyaduna haddii uu dembi baaruhu dalbado wakhti dheeraad ah, waxay tixgelinaysaa dembi baaraha si uu u keeno caddaymaha. 2 isbuuc iyo labadiisa kale markay iska daba wareegaanna, ugu dambeyn waa suuragal in dammaanad lagu sii daayo. Balse ujeedkii ugu weynaa waa uu ka fashilmay ee ahaa inay Jigjiga geystaan oo ay halkaasi ku jirdilaan. Qorshahoodii labaad oo isaguna fashil ku dhow ayay hadda isticmaalayaan maamulka, iyo in mas'uuliyiinta jeelka iyo dembibaaraha kiiskanba iibsadaan. Haddayse kuwaasi isku dayaan inay gaari madow ku ritaan, iyagaa eedaya oo lagula xisaabtamin halka ay geeyeen. Marka inay sii hayaan oo maalinba ballan hor le dhigtaan intii muddo dhowr isbuuc ah waa yoolka keliya oo ay maamulka deegaanku ka dhigteen plan B ama qorshahooda labaad. Maxamed Cumar oo wiil dhallinyaraa qoraalladiisa keliya ayaa karkariyey maamulka deegaankee. Bal sawiro oo suurayso haddii uu mucaarad quman lahaa deegaanka Soomaalidu, sidee noqon lahaayeen xaaladda buurta ama madaxtooyadu? Hubaal inay habeen madow guuro uga soo bixi lahaayeen madaxtooyada. Muxiidiin Show isagu weli kiiskiisu dhinacuma dhicin, lamana keenin wax maxkamad ah. Sirdoonkii ayaa weli ku rafanaya oo guryihii qarsoodiga ahaa ku haya, halkaasna ku cadaabaya. Gobollada fogfog ee la hilmaamay iyagu way isla aamusan yihiin, waxayna ka badin la'yihiin nolol maalmeedkooda. Maalin maalin ay soo murkacaan ayaa jirta, maalintaasna labadii ororodaha ayaa cirbad suuxisaa lagu mudaa, dib dambese ugama soo toosaan hurdada. Finaasku hawshiisii weli waa ay wataan, dhaca iyo boobka ummadduna weli waa ay sii laba jibaareen. Qodobada kookooban waxaan ku faaqideennay warbixinteenna subaxnimo. Nabadgelyo.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.